رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dambaysay geeridii nebiga annagoo marayna nebigana cahdi iyo wasiyo uu ummaddiisa maalintaa wuxuu yuhuud iyo nasaariya mushrikiinta in laga bixiyo Jasiiratul Alcarab, wafdiyaalkana in wax la siiyo wixii nebiga uu siin jiray oo kale. Arrinta salaadana aad buu u adkeeyey iyo waxay dadku gacmahooda hanteen. Waxaan idinkaga tegay buu dhahay laba arrin intaad ku dheggan tihiinna aadan dhimaynin, waa kitaabka Alle iyo sunnada. Taasaan markaa maraynay istikhlaafu Abiibakar, Abiibakar khaliif noqoshadiisii radia allaahu canhu cala asalaati, salaada uu nebigu beddel kaga noqday maalmihii xanuun ku jiray. Rasuulku salaadaha waxa uu u dhiibay ninka lagu magacaabo Abuubakar, asagaana markaa dadka dujinayay. Wa kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam maca shiddati maradihi oo adag ayadoo ay jirto, yusallii binnaasi, mid dadka dujiya. Asagoo xanuun ka haaya ayuu dadku dujinayay. Falammaa markii kaana ay ahaatay daalika alyowmu, maalintaa ayada ah, waa yowmu alkhamiis, maalin khamiisaad oo waxaana ay soo dhowaatay waqtu salaati alcishaa'i, wakhtigii salaada cishe, iqtasala, nebigu wuu qubaystay sala allahu calayhi wasalam. Fii mikhdabin buu ku qubaystay baaf, liyatakhafafa, suu u khafiifoobo, suu u fududaado oo xanuunka iyo waxyaabaha haya uu uga khafiifo. Uma intaa ka bacdi dahaba, wuxuu doonay nebiga liyaquuma, inuu istaago. Dahaba wuxuu u bax inuu markaa kaco, fa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay, waa dhintay, macnaha waa la miir daboolayoo wuu suuxay. Uma intaa kadibna afaaqa, waa soo miiraabayoo miirkiibaa u soo noqday. Faاkhtasala haaniyan, mar labaad ayuu qubaystay. Uma intaa kadib dahaba, wuxuu doonay ee uu aaday liyaquuma, inuu kaco uu istaago, fa uqmiya calayhi, haddana dushiisa waa la daboolay, waa la miir daboolay. Uma haddana afaaqa, wuu soo miirsaday. Faاkhtasala, waa qubaystay haalisan, mar saddexaad. Falammaa markii dahaba uu baxay ama uu doonay liyaquuma, inuu istaagana, uqmiya calayhi, waa la miir daboolay haddana, waa saddex jeer sideer daboolay. Fa arsala, wuxuu u adeeg diray ilaa Abii Bakr an yusalliya binnaasi, inuu dadka dujiyo. Abuubakar inuu dadka markaa dujiyo ayuu adeeg u diray. Fasallaa, wuu dujiyey Abuubakar tilka alayaam, maalmaha ayada ah, wa jumlati salawaati, salaadaha wadajirkoodii iyo isku dardarkoodii, allatii taasoo sallaahaa Abuubakar uu dujiyey binnaasi dadka, 17 salaatan, 17 salaadood ayuu dadka dujiyey Abuubakar radia allaahu canhu. 17 salaad, 17 salaad ayay ahaayeen guud ahaan marka laysku dardaro intii salaadood Ee Abuubakar markaa dadka uu dujiyey. Wa yowma asabti, maalin sabti aw alaxad ama axad ah, wajada wuxuu helay rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay khifatan, fudayd, khafiif ayuu markaa rasuulku dareemo, xanuunkii ayaa ka fududaaday. Fakharaja, wuu soo baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda asagoo ku sugan, lisalaati aduhur, salaadii duhureed. Laba nin asagoo ay garbaynayaan oo ay garbaha ka hayaan, asagana uu dhexda ku jiro, yuu salaadii subax, salaadii duhur u soo baxay nebiga. Wa Abuubakar, Abuubakarna yusallii binnaasi, uu dadka dujinayey. Abuubakarna wakhtigaa imaam buu ahaa oo dadkuu salaada ka bixinayey. Fa ajalasaahu, Abuubakar bidixdiisa, ilaa yasaarihi marka la leeyahay, waxaan ka dareemaynaa imaamku inuu nebigu noqonayo, Abuubakarna midigtiisa ayuu markaa yahay, oo Abuubakar bidixdiisa nebiga la fadhiisiiyey, oo nebiga fadhi buu dadka ku dujinayaa, Abuubakar iyo ma'muumiintana way taagan yihiin. Xadiidkii tilmaamay nebiga oo fadhi ku tukaday, saxaabadiina gadaashiisay istaag ku tukadeen, markuu ka baxayna uu yidhi, uu u ishaaray fadhiista, imaamku wuxuu sameeye sameeya, hadduu fadhi ku tukadana dhammaantiin fadhiista. Waxay leeyihiin xadiidkan baa lagu nasaqayaa, oo imaamku hadduu cillad qabo ama laguhu la'yahay, markaana imaam uu yahay, asagoo fadhiya ma'muumiintu way istaagayaan. Waayo gebagabadii buunayey Abuubakar oo dadka gaarsiinayey ee salaada, iyo dadkii gadaal ku tukanayeyna istaag bay markaa ku tukanayeen. Fa ajlasaahu, way fadhiisiyeen labadii nin rasuulka, ilaa yasaarihi, Abuubakar bidixdiisa. Fa kaana Abuubakar wuxuu ahaa yaqtadii, mid ku dayda, bisalaati rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisuu ku dayanayay sala allahu calayhi wasalam. Waannaasu, dadkuna, yaqtaduuna, waxay ku dayanahayeen, biabi Bakarin, Abibakar salaadiisa. Yusmicuhum, xaalo uu maqalsiinayay Abuubakar dadka, attakbiira, takbiirti, bacdamaa nebigu xanuunsan yahay, karina karin inuu codka kor u qaado, booskii mikrofanka ayuu Abuubakar u gelayay, markaasuu qaylinayaba. Abuubakar wuxuu maqalsiinaa dadka takbiirta nebiga sala allahu calayh wasalam. Waannaasu, dadkuna, yaqtaduuna, ay ku dayanayeen, biabi Bakrin, Abibakar, yusmicuhum, asagoo maqalsiinayay, attakbiira, takbiirtii. Tasaduquhu bimaa ladayhi, sadaqaysashadiisa nebiga uu sadaqaystay wixii uu haystay, macnaha waa wixii agtiisa yiilay. Wa yowma alaxad, maalin axadaad, actaqa, wuxuu xoreeyey, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, khilmaanahu, addoommadiisii, wixii addoona ee uu lahaa ayuu nebigu xoreeyey. Wa tasadaqa, wuxuuna sadaqaystay, bisabcati danaaniira, 7 danaaniir, kaanat cindahu, agtiisa tiilay. 7 shilin oo uu haystay ayuu rasuulku u hibeeyey ama uu siiyey, lilmuslimiina, muslimiintana, silaaxahu, hubkiisii, hubkii uu ku dagaalgeli jirayna muslimiintuu u hibeeyey ama uu siiyey. Wa jaa'a alleylu, habeenkii baa la gaaray. Wa jaa'a, waxaa yimid, alleylu, habeenkii. Fa arsalat, way dirtay, Caa'ishatu, Caaisha radia allaahu canha, bimisbaaxihaa, faynuusteeda, faynuustitay. Rasuulkuna wuu jiran yahay, sakaraad ayuu marayaa, gurigiisiibaa mugdi noqday. Saa darteed baa wajaa'a alleylu, habeenkiibaa yimid. Fa arsalat, waxay u dirtay Caaisho radia allaahu canha, bimisbaaxiha, faynuusteeda, ilaa imra'ati naag dariska ayay tiri: aqatirii, ugu dhibciya, lanaa, annaga, fii misbaaxina, faynuusteenna, min.
Cakatiki, cakitkadaada, assamna, subaga nooga soo dhibciya, faynuusta gaas noogu soo shuba. Macnaheedu waa sida faynuusta noo soo gaaseeya oo gaas noogu soo shuba. Bahalka lagu magacaabo cakatik, cakataka, cakadka waa weelka subaga iyo ma taqaannaa gaaska iyo waxyaabaha lagu shubto. Weelka yariiskee fandheysha ah ee idinkugu jira subaga iyo waxyaabaha lamidka ah, faynuusta noogu soo dhibciya oo gaas nooga soo dhiga si aan markaa u shidano. Sasay markaa Caaisha ula jeedaa. Wa kaanad waxay ahayd diracuhu, cambuurbureedkiisa, waa nebiga diraciisee, marhuunatan, mid rahan u yaaloo rahan loogu haysto, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisa, bihalaahiina saacan, 30 suus oo min ashaciiri, haad markaa ah. Shaciirtu waa bahal sareenka u eg amase ma taqaannaa qamadi ah ayaa loogu haystay 30 saacan, waa 30 koombo ama 30 suusoo shaciir ah oo wax uu ku bixiyo inta uu waayey nebiga intuu amaah ka soo qaatay nin yahuudi ah oo la yidhi rahan isii. Cambuurbireedkiisiina meeshaa ayuu markaa rasuulku yaalay aakhiri yowmihi, maalintiisii ugu dambaysay, fi dunyaa, adduunka. Walammaa goortii asbaxa uu waabariistay nebiga yowma alithnayni, maalintii Isniinaad, kaana waxayna ahayd maalin oo nawbati Caaisha, Caaisha tookadeedu ay tahay. Inkastoo dumarku ay u fasaxeen inuu isaga xanuunsado, ayaguna ay ku soo booqdaan guriga Caaisho, haddana haddii tirsiimo la tiriyo oo la yidhaahdo habeenkaa haddii la wareejin lahaa yaa tookada iska lahaan lahaa, maalintii Caaisha iyo tookadeedii ayay markaa ku beegnayd. Wa qaama Abuubakar, Abuubakarna uu istaagay, yusallii, suu u dujiyo, binnaasi, dadka, si uu markaa dadka salaada uga bixiyo. Waa salaata alfajri, salaaddii subxeede. Kashafa wuxuu wareejiyey ama uu fayday rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, sitra xujrati Caaisha, Caaisha qowladeedii asturkii iyo qolqolkii saarnaa yuu soo u wareejiyey. Iyo masaajidka iyo gurigu isku dheganaayeen. Fa nadara wuu fiiriyey ilayhim, saxaabadii xaggooda, humma tabassama, kadibna wuu dhoola caddeeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Humma intaa kadibna tabassama, wuu dhoola caddeeyey, yadxaku, asagoo markaa qoslahaya. Rasuulku intuu dhoola caddeeyey ayuu haddana markaa qoslay. Sababtu waxay tahay wuxuu aad ugu farxay xataa haddii hadda uu ka tago ee uu faaruqo inay yihiin dad ismaamuli kara, inay yihiin dad diintii wadi kara, inay yihiin dad salaada iska bixin karee kala dambeeya, tii uu markaa arkay. Fa nadara waa fiiriyey ilayhim xaggooda, humma intaa kadibna tabassama, waa dhoola cadeeyey, yadxaku, asagoo qoslahaya. Fanakasa wuu u soo gurtay Abuubakarna calaa gadaal gadaal, caqiibeynkiisii cirbihiisa ayuu u soo laabtay. Fanakasa waa soo noqday Abuubakar calaa caqibayhi, caqiibooyinkiisa macnaha cirbihiisa gadaal gadaal buu u soo noqday waaye. Wadanna wuxuu u maleeyey Abuubakar annahu rasuulku yuriidu inuu doonayo an yakhruja inuu u soo baxo ila salaati, salaada. Rasuulku inuu salaada inuu soo aado uu rabo saasuu markaa u maleeyey. Wahama almuslimuuna, muslimiintii waxay u dhowaadeen oo ay hamiyeen an yaftatinuu, inay ka fidnoodaan, fii salaatihim, salaadooda, faraxan birasuuliillaahi, farxad ay ku faraxsan yihiin rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam. Aad bay ugu farxeen. In badan buu Abuubakar dejinayey. Waxay isdhaheen wuu noo soo caafimaaday nebiga, wixii ka dambeeya salaadana dujin doonaa. Taasaa waxay sigtayba inay salaada dhexdeeda ee dhexdeedii ku fidnoodaan.
Faraxan birasuuliillaahi, nebiga farxad ay ku faraxsan yihiin darteed, sala allahu calayhi wasalam. Fa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilayhim xaggooda, biyadihi gacantiisa uu ugu ishaaray, an atimuu inay dhammaystaan salaatikum salaadiina, salaadiina iska wata ayuu u ishaaray. Uma kabacdi dakhala wuxuu galay alxujrata qowladii, wa arkhaa wuxuu raariciyey uu sii daayey assitra daahi, qolqolkii marka hore uu kor u haayey iyo madaxiisii uu bannaanka u bixiya intuu ka sii daayey satrigii iyo asturkii iyo daahii daaqadda. Wa fii hada alyowm, maalintaa gudaheeda, ow amase fii haada alusbuuci, usbuuca gudihiisa, dacaa wuxuu u wacay rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, Faadimata, Faadimo oo gabadhiisa ahayd. Fasaaraha wuu ku siriyeystay, bishayin waxbuu ku siriyeystay. Intuu afka dhegteeda u dhoweeyey ayuu wax si tartiib ah uu ku siriyeystuu u sheegay. Fabakad, Faadimana waa oysay. Uma intaa kadib saaraha wuxuu ku siriyeystay bishayin shay kale, fadaxikad, haddana way qososhay. Wa sa'alathaa waxaa weydiisay Caaisha can daalika arrinta, waxa marna ay u oysay marna ay ku qosashay ee uu nebiga u sheegay. Faadimay ii sheeg, Caaishaa tiri. Fakatamad way ka qarisay Faadima oo ma sheegin Caaisho, xataa intii tuwafiya la oofsaday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigii la oofsaday. Fa akhbarathaa markaasay sheegtay annahu qaala inuu rasuulku ku yidhi lahaa Faadimo fi luulaa markii hore innahu yamuutu, asagu inuu ku dhimanayo, fii maradihi xanuunkiisa haadaa ee kaa'a xanuunkaa markaa haayey rasuulku inuu ku dhimanayo ayuu ku siriyaystuu u sheegay. Fabakad markaasay oysay Faadima. Wa qaala laha wuxuu ku yidhi haddana fi athaaniyati markii labaad, innahaa ayadu waa Faadimee awalu ahlihi ehelkiisa waa midda ugu horaysa yabta. Fadaxikad way qosashay. Markaa qofka ugu horeeye u hor dhiman doona ehelkiisa inay ayadu tahay 6 bil bay ka dambaysay bay taariikhdu tilmaantaa oo dhaqso u haleeli doonta aabbaheed waa rasuulkee. Wuxuu kaloo u bishaareeyey aydan sidoo kale annaha ayadu sayidatu nisaa'i alcaalamiin, caalamka oo dhan dumarkooda sayidadeeda inay markaa tahay, caalamka dumarka ku nool, riwaayadaha qaarkood dumarka ahlu jannaha inay sayidad u tahay. Waracad waxay aragtay Faadimo maa wixii birasuulillaahi rasuulka alla ku sugan oo min shiddati alkarbi kurbada xanuunkeeda ah, kurbada dharan ee nebiga saaran tiibay markii dambe aragtay. Faqaalat waxay tiri Caaisho, waa karba abaah, aabbahayaa la korbeeyey, waa karba abaah, alla aabbahay la korbeeyeyo. Faqaala wuxuu yidhi, laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa ma ahaanin karbun bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya aabbaha korkiisa kurba ma aha. Wadacaa wuxuu u yeeray nebiga Alxasana waalxuseyn, faqabbalahumaa waa wada dhunkaday, waa shushumiyey. Wadacaa wuxuu u yeeray aswaajahu xaasaskiisii, fawacadahunna waa wacdiyey, wadakarahunna waana xusuusiyey, waa luu xusuusiyey. Watafiqa wuxuu gudagalay alwajacu xanuunku yashtaddu inuu ku darnaanayo, ku adkaanayo, wayasiidu uuna ku kordhaayo, xanuunayo kuna adkaanayo. Wantaqada waxaa ku soo kacday nebiga assummu suntii alladii akalahu uu ka cunay bikhaybar, Khaybar suntuu ka cunay. Markaanu maraynay khaswadii Khaybar Waanu tilmaanay Yuhuudda cadaawanimada ay u qabeen nebiga. Sidaa darteed ayaa naag naagaheeda ka mid ah intay ri gowracday ay tiri Maxamed xubintay jecel yahay. Garabka markii la yidhina suntay xoog ugu badisay, xoog bay u sumaysay, macnaha suntay xoog markaa ugu badisay. Waa cadaabanimo ay u qabto iyo nacayb ay u qabaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wara'at wantaqada assumu aladii akalahu bikhaybar. Waxaa soo laba kaclaysay oo ku soo kacday nebiga suntii Khaybar uu ka cunay. Fa akhada yaxusu inuu dareemayo bishiddati alamihi, xanuunkiisa darnaanteeda, suntaa uu cunay xanuunkeeda inuu ku soo kacay. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga qad taraxa mid ka tuuray khamiisatan, khamiisad ama go' lahu asaga uu lahaa, calaa wajhi, wejigiisa mid ku tuuray. Saasuu ugu daboolay go' uu watay wejigiisa. Fa ida iqtama, marka uu ku caburmana, kashafahaa, wuu ka qaadayey, can wajhihi, wejigiisuu ka faydahayay. Faqaala wuxuu yidhi waxaal huwa asagoo kadaalika arrintaa ku sugan: lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay ha ahaato cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara korkooda bucdi naxariista alla laga fogaado ha ahaato. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodiibay masaajida ka dhigeen. Yuxadiru, waa digayaa nebiga, maa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayuu dadka uga digayaa. Laa yabqayanna, yaysan ku harin, baaqi yaysan ku noqonin, diinaani, laba diimood, biardi alcarabi, carab dhulkeeda. Wa kaana haada, midkani wuxuu ahaa min aakhiri maa, shaygii ugu dambeeyey oo takallama, nebiga uu ku hadlay, wa awsaa bihi, ee uu dardaarmay, annaasu, dadka. Wa karara, wuxuu ku soo celceliyey, miraaran, dhowr jeer, asalaat, asalaat, wamaa malakat aymaanukum, salaad, salaad, salaad iyo waxay midigyaalkiinu hanatay. Macnaha xifdiya, ilaaliya salaada iyo waxay midigyaalkiinu hanatay. Alixtidaaru, ixtidaarkii, iyo waalmowtu, dhimashadii. Ixtidaarkii ku soo xaadiray sakaraadka nebiga iyo waalmowtu, geeridii waaye. Wabada'a, waxaa bilowday, alixtidaaru, ixtidaarkii. Fa asnadathu, waxay ku tiirisay Caaishatu radia allaahu canha, ilaa sadrihaa, sadrigeeda, ilaa sadrihaa, sadrigeeda ayay ku tiirisay, waa bayna saxrihaa, xabadkeeda, iyo wa naxrihaa, dhuunteeda inta u dhaxaysa, meeshaa daloosha iyo xabadka inta u dhaxaysa. Wa jaa'a, waxaa yimid, akhuuhaa, walaalkeed, Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, waa Caysha walaalkeeda. Bisiwaakin ayuu la yimid, caday oo min jariidatin, laan ka ah, radbatin, oo qoyan, calan caday oo laan qoyan uu ka soo goostay oo ka ahaaday ayuu wataa. Fa akhada, wuxuu guda galay, rasuuluullaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayh wasalam, yanduru, inuu dayayo ama uu eegayo, ila asiwaaki, cadaygii xaggiisa. Fafahimad, way garatay Caaisha, annahu yuriiduhu, inuu doonayo. Waxay fahamtay Caaisha rasuulku inuu cadayga doonayo. Fasa'alathu, way weydiisay oo waxay tidhi: "Ma kaaga soo qaadaa?" Fa ashaara, waa ishaaray nebiga, bira'sihi, madaxiisa, an nacam, haa, haa caadi ayuu dhihi waayey oo madaxiisa ayuu nebiga u ishaaray haa, sidii qof haa dhahaya madaxuu saa ugu ruxay. Fa akhadatu, way u soo qaaday, wa madaqathu, way u calaalisay, layantu ay u jilcisay, waana u tiibtayoo markaa way u dhaqday. Fastaaka bihi, wuu ku cadayday rasuuluullaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalam, ka axsana maa, Shay kan ka fiican oo kaana uu ahaan jiray yastaaku mid u cadayda, sida uu markaa ka hor u cadayan jiray si ka fiican, ka axsani maa kaana yastaaku, sidii uu u cadayan jiray si ka fiican. Wa bayna yadayhi, nebiga hortiisa waxaa yaalay rakwatun, galaas ama weel, fiihaa uu ku dhex jiro maa'un biyo. Rakwo iyo galaas ama koombo biyo ay ku jiraan iyo nebiga ag yiilay. Fajacala wuxuu guda galay yudkhilu inuu geliyo filmaa'i biyaha, wayamsaxu uuna ku masaxo biyihii wajhahu wejigiisa, wayaquul asagoo odhanaya: laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooyee alla kale oo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Inna lilmowti, meydku sakaraatun, sakaraad buu wataa, meydka sakaraad ayuu leeyahay. Humma rafaca, kor buu u qaaday nebiga yadayhi gacmihiisa, aw amase isbacahu fartiisa, wa shakhasa waxaa taagmay basarahu araggiisii naxwa asaqaf, dhanka saanqaadka iyo lamayeeriga. Wa taxarakat waxaa dhaqdhaqaaqay shafataahu bishimooyinkiisa ama faruurihiisii ayaa dhaqdhaqaaqay. Fa asqat way dheg raaricisay ilayhi rasuulka xaggiisa Caaisho. Hadalkaa yar ee faruuraha ku dhaqdhaqaaqay rabtaa inay xifdisay maqasho. Fa samicatu waxay maqashay yaquulu asagoo odhanaya: maca aladiina ancama allah, Ilaahow igey oo iwaafaji kuwii micigooda ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min alnebiyiina nebiyaashii ahaa, waasidiiqiin sidiiqiintii ahaa, waashuhadaa shuhadadii ah, waalsaalixiin saalixiintii ahaa. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, waarxamnii ii naxariiso, wa alxiqnii iwaafaji oo i haleelsii birafiiqi alaclaa rafiiqaa sare. Allaahumma arafiiqa alaclaa, Ilaahu rafiiqa sare igeey. Wakarara wuu ku celceliyey nebiga alkalimata alakhiira kaafan saddex mar. Wafaadat waxaa baxday ruuxuhu ruuxdiisii, wanaalat waxaa iilatay yadahu gacantiisa, walaxiqa wuxuu haleelay nebiga birafiiqi alaclaa rafiiqii sare. Wadaalika taana yowm alithnayn maalin isniin ahayd 12, 12na laga joogo min shahri rabiici alawal, bisha rabiici alawal ama rabiic aluula waa bisha mawlidka u naqaano, sannadii 11aad ee hijrada, xiina wakhtigii ishtadda ay soo kululaatay amay soo adkaatay soo xoogaysatay adduxaa barqadii. Waqad tamma waxaa u buuxsamay lahu rasuulka 63 sana, 63 sano yaa kaamil u noqotay. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fa innaa anagu lilaahi Ilaahay waan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi ilallaahi alla xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Waayo musiibo ka xoog badan kana culus oo muslimiinta soo martay ma jirto, mana soo mari doonto geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xiiratu saxaaba iyo wa mowqif Abuubakar baanu gelaynaa. Saxaabadaa aad u wareertay, madaxay isla dhaceen, waxay sameeyaan ma garanayaan. Madiina la madoobaatay, dhulka mugdi la noqday, mashaakil fara badan bay arkeen ku dhacday saxaabadii iyo mowqifkiishaha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.